Wadamada Soomaaliya, South Sudan iyo Kenya ayaa ka mid ah dalalka Afrika ka tirsan, kuwaasi oo ka faa'iideysan doona deeqaha qamadiga ah ee ka imaanaya Ukraine, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu yareeyo dhibaatada sii kordheysa ee gaajada ee qaaradda Afrika ka jirta. Xilli caasimadda Ukraine ee Kiev ay wajahayso dhibaato salka ku haysa dagaalka Ruushka. Deeqdan ee dowladda Kiev u soo dirtay Soomaaliya iyo dalalka kale ayaa waxay ka kaashatay deeq-bixiyaasha caalamiga ah oo ay ku jiraan Midowga Yurub si ay u abuuraan qamadi ka yimid barnaamijka bini'aadanimo ee Ukraine, kaasi oo u sahli doona dhowr waddan oo gaajada ku dhufatay Afrika iyo Aasiya in dhibaatadu ay ka samata baxaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro oo la hadlayay saxafiyiin Afrikaan oo ku sugan Kiev ayaa sheegay in barnaamijkan uu doonayo in ugu yaraan 5 milyan oo u dhashay Afrika looga saaro dhibaatada sii kordheysa ee cunno yarida, taasi oo ay uga sii dartay duulaanka Ruushka ee dalkiisa. Waxaana uu sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay barnaamijka bini'aadanimo ee Ukraine, taasi oo dooneyso inay ku caawiso dadka Afrikaanka ah iyo kuwa kale ee qaaradda Aasiya ku nool ee dhibaatada daran wajahaya in gurmada ay helaan, gaar ahaan gurmada ay ugu deeqayaan ka dowlad ahaan. Deeqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ka jirto abaar aad u saameysay dadkiiyo dunyada. Bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay kal horena waxaa lagu sheegay in abaarta ay saameysay dad ka badan 1 milyan oo qof. Dowladda Soomaaliya ayaa qeylo dhaan u dirtay caalamka si gurmad loo soo gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka. Gurmadka soo gaaraya Soomaaliya ayaan ahayn mid dabooli kara baahida dadka dhibaatadu ay saameysay, walow qeyladhaanta dowladda federaalka Soomaaliya weli ay tahay mid sii soconaysa si dadka Soomaaliyeed abaartu saameysay gurmad ku filan ay u helaan, islamarkaana abaarta ay kaga samata baxaan. Dhibanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.